أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Wallaahi way aamini la'yihiin, ayagaa aamini la'ba. Qaar xubinta taranka ku waayayaa meesha jira, xubinta taranka ku waayey. Dhallinyaradii ugu badneed awid oo Soomaali ah ayaa shalay xabsiyada laga soo daayey. Wixii xabsi ku jiray oo xirnaa qaarkood baa dhowr iyo toban sano xirnaa, qaar 2013-kii la xiray ilaa ay haddana ku jiray. Waa mataqaanido 11 sano bay xirnaayeen, ayagoo u socda Yurub, raadinaya nolol qurux badan. Tuugo baa jid u gashay kuna xiratay meel, iskana bixin waayeen lacagtii la weydiistay, maadaama ay ka soo jeedeen famil aanan awoodin. Qaarkood ayaa dhowr mar la gatay, lagana bixiyey lacagihii magafe, welina ku sii xirnaa meesha, ayagoo damac uga jira raggii haystay inay mar kale sii iibsadaan. Dhallinyaradan ayaa shalay markii xabsiga laga soo daayey dhammaantooda ayay waxay hal mar afkooda iswada qabteen, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," ayagoo u wada sujuuday dhammaan raxmaddii Ilaahay siiyey, neefta ka soo fuqday darteed ayay u wada sujuudeen. Dhallinyaradan ayaa muddo dhowr sano ah lagu ciqaabayay meeshaas. Qaarkood ayaa 100 kiilo ahaa markay meesha galayeen, maantana 38 kiilo iyo 42 kiilo iyo 50 kiilo ku soo aruuray, kadib markii meesha ciqaab aad u ba'an ay ka jirto, cunto xumona ay jirto iyo jiif xumo, jirada iyo kaneecadana ay ku dheer tahay, daawooyinna aysan jirin. Dhallinyaradan ayaa aad u farxay markii laga soo qofaalay xabsiyada ay ku jireen. Sidaa videogaba ka aragtid, dhammaantooda waa dhallinyaro aad u ciqaabmatay, laguna bahdilay meeshaas daruufo awgood, ayagoonan awoodin lacagaha laga rabo qaarkood, ama qaarkood aysan iska bixi karin, ama waalidkooda ay daruuf haysato. Ninkii Ilaahay ka soo badbaadiyey ama soo marayaa garanaya meeshaas meel qosol qosol ee haba yaraatee ma ahan. Baasta makaroonida markay xagga ka soo aragtid, saliidda ka buuxdo, waxaa is leedahay hilibaa ka taagtaagan. Gacantaad kula cararaysaa, afka isla markii geynaysaa. Haddaad sii sugtid, saxankii eber ahaa arkaysaa, inaad sii daysid waay. Qaarkood ayaa ka qaaday xanuuno, xanuunadaasoo ah afqurun. Markii xagga uu "Asalaamu calaykum" kaa dhaho, inta ma joogi kartid adagoo xishmeenaayo, sanka gacanta ma saara kartid. Kuleelka gubay, baasta makaroni saliid ka buuxda, bisbaas xaasidnimo loogu shubay, saxanka markii xagga laga soo wado birbiriqiisa waxaa is leedahay, "Allah ila hilib baa ka buuxa." Gacantaa la aaday, isla markii inaad sii daysid waay. Baasta makaroni kuleel ee waa taqaanaa, yaryariista ee ma ahan tii dheerdheereed. Baasta makaronida waa taqaanaa dhibaatada ay leedahay, iyadoo ololeyso isku karis waaye, iyadoo ololeysaa sideeda loo daynaya, toos meel aan loogu tegin bay, meel aan loogu talagelin bay gaaraysaa. Baastadaas ayaa dhaawac aad u weyn u geysatay dhalinyaro qaar ah. Maanta haddii xagga ay kaa salaamaan, adigii yaa xishoonaya. Haddii dan weyn aad ka lahayd hataa, waad iska jeesanaysaa, waad iska cararaysaa. Ilaahay ayagana caafimaadkooda ha u soo celiyo. Dhalinyaradan laga soo daayay meeshaan ayagana waxaan leeyahay hambalyo, xurnimadiini waa hesheen, Ilaahayna uu idinka soo badbaadiyey. Dhowr iyo toban sano waalidkooda nolol iyo geeri qaar aysan ku hayn baa jira, qaar iloobay waalidka lambaradooda, maadaama oo muddo ay meesha ku xiran yihiin, qofkana uusan haysanin telefoon ama lambarka meel uusan ugu qorneen. Qaarkood ayaa ku geeriyooday saxaraha meeshaas aan qosol qosol ka jirin. Ninkii marayaa garanaaye, igu soo orodna ma ahan. Alxamdulilah hadduu mar Ilaahay idinka soo furdaamiyey, anigana waa idin duceeyey. Ilaahay rajada iyo riyada dunida aad ka leedihiin Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahu u gargaar dhallinyaradeena. Waa la go'ay, waa la go'ay.